Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa maadadeenni biologyga ee ah subjectka fasalka form 3, gaar ahaan chapterkeena afaraad aynu ku baranayno flowering plant, oo ah dhirta ubaxleyda ah ama structureka uu leeyahay dhirka vascular plants. Way flowering plant markaan leenahay dhirta ubaxleyda, waxaynu baran doonaa structureka, internal structureka gudaha iyo kuwa dibadda, structure of the plant organiska internally and externally labadaba, weliba leaf, stem iyo root, jiridda, caleenta iyo xididka inta waa baranaa. Cashirka markuu dhammaado kadib, learner should be able to, wuxuu awood u yeelanayaa inuu explain, sharaxaad ka bixin karo, structure of plant organiska, leaf, stem iyo root inta inuu sharaxaad ka bixin karo cashirka markuu dhamaado kadib, uuna sawiri karo cellular structureska gudaha ku jiraaye microscopiga ah ee plant organiska loo baahan yahay in la sawiro ayuu baran doonaa. Haddaba structure of the plant organiska markaan ka hadlayna, the body of the flowering plants consists of, wuxuu ka kooban yahay, flowering plantsku waxay ka kooban yihiin two main regions, laba qaybood oo waaweyn oo kala ah shoot system and root system. Sida marka noogu qoran, shoot system iyo muxuu ka kooban yahay root system, labadaasi. Shoot system waa leaf, stem, flower, bud, inta koroo dhan. Root systemna waa maxay? Waa lateral primary roots and secondary, inta xididada ah ee geedka hooseeya. Waay, bal sawirkaasi eega. Inta qaybta hoose ee ciidda ka hooseyso ayaa la yidhaahdaa root system. Geedka qaybna waxay ka sarreysaa ciidda korkeeda, qaybina waa ay ka hooseysaa. Inta ka hooseyso waa root system. Root systemku wuxuu noqon karaa primary iyo secondary. Intaan hoose waa root system, si sawirka nooga muuqdo. Intaani waa root system. Inta kore ee caleemuhu ay la joogaana waa shoot system. Caleemaha keliya maahe, sidoo kale waxaa laga helayaa ruqurtii, budhkii, waxaa kaloo laga helayaa flower, ubixi. Intaan koroo dhan iyaguna waa intaas jiridda lagu daray, dhammaantoodina waa shoot system. Waxaan filayaa inaan kala fahanay root system iyo shoot system. Way shoot system aynu bilaawno. Wuxuu ka kooban yahay stemka, budka. Bud waa maxay? Marka koowaad ay laantii intaysan soo bixin ka hor ay yarta ay wax yar oo soo fuuxsan, ruqurta la yidhaahdo bud, kaas ayaa la yidhaahdaa. Hadduu dhinac ku yaalo waa bud, hadduu kor ku yaalana waa bud, laakiin magacyo ayay kala yeelanayaan, inuu yahay lateral bud iyo inuu yahay terminal bud or axial bud. Nodena waa maxay? Node waxaa la yidhahdaa meesha koowaad ee dakhran ee nabarka ah ee caleenta ka soo baxaysa ayaa la yidhahdaa node. Halkaasina waxaa la yidhahdaa node. Between two nodes inta udhexaysana waxaa la yidhahdaa internode. Leaf iyo flower intaas ayaa shoot la isku dhahaa. Bud aynu ka sheekana marka waa maxay bud? Ruqur ayaa la yidhaha afka Soomaaliga. Waa is a region of the plant where leaves, flowers grow. Waa meesha hadhow isku bedeli doonto laamaha ama caleenta, halkii ay ka bixi doonto hadhow ee ka weynaan doonto marka hore ee baracamka ah ayaa la yidhahdaa bud. Budku wuxuu noqon karaa lateral bud ama axillary bud. Waa where leaves grow, waa midkan baa dhinac xiga markuu geesahan kale ka baxo oo sidaan oo kale asal meeshaan oo kale intaysan caleentan tan noqon waxay ahayd bud. Budkaasi iyo kan waxaa la yidhaahdaa lateral bud, dhinac ayay ka baxaan, caleemaha ayaa ka baxo. Mid kale waxaa la yidhahdaa terminal bud ama apical bud. Waa pointiga stemka kan ayaa la yidhaahdaa terminal bud, waa kan kore, or ama apical bud, ruqurta caaradda sare ka baxdo. Waa kan stemka inuu weynaado socdo mas-uulka ka ah. Kana muxuu mas-uul ka yahay? Formation of leaves, in caleemo la sameeyo. Waay, sawirkaas muxuu inoo muujinayaa lateral bud halka uu ka baxayo iyo terminal bud oo isna meesha sare ka baxaya. Node muxuu yahay? Hadda waa sheegnay node.
Node waa is the region, waa halka, of the stem where leaves and bud. Budkan laftirkeeda intaysan ka soo bixin halkaasi meel yaroo dakhranoo ahayd, that node waxaasaa la yidhahdaa. Ama kan laftirkeeda intaysan soo bixin halka yaroo dakhran ay ka bilaabato ayaa node la yidhaahdaa. Nodeku marka waa meesha laamaha caleenta iyo kulli ay ka baxaan, rice ay ka soo baxaan nabarka ah ayaa la yidhahdaa node. Between, inta u dhexeysa two nodesna, intaan this one is node and this one is node, intaa u dhexeysa la yidhahdaa internode. Internode, the region between two nodes. Waay, sawirkan muxuu noo muujinayaa? Bud. Wuxuuna tusayaa node, wuxuuna tusayaa internode. Nodeka waka, nodekii sarena waka, inta udhexaysana waa hee internode. Waay, aynu soo galna marka caleenta. Caleentu waa an organ of a plant that manufacture food, waa xubinta geedka u soo saarto cuntada. Caleemaha shaqadeeda waxaa ka mid ah photosynthesis takes place, waa halka ay ka dhacdo ilays cunno ku samaysiga. Waxaa la yidhahdaa camaliyat albinaa dawi, iftiin cunto ku samaysiga waa halka uu ka dhaco. Sidoo kale transpiration, waxaa ka baxo biyaha, water loss, geedka meesha uu biyaha ka lumiyo oo as a form of fiber ayaa la yidhaahdaa. Marka ay dhacayso biyo lumintaasi, transpiration wuu ka dhacdaa caleentu, photosynthesis wuu ka dhacaa. Caleentu shaqadeedu waa badan tahay. Gaseous exchange, carbon dioxide-kana wuu ka soo galaa, oxygenkana waa uu ka baxaa. Marka caleenta shaqooyinkaas ayay geedka u qabataa. Haddaan muuqaalka dibadda ee caleenta fiirino, waxay ka kooban tahay sida tan soo socoto. Caleentu laanta marka ay ku dhegan tahay sidaas ay tahay, aynu eegnay dhexdaani waxaa mara mid. Markaa caleenta fiirisid, soo qaada caleen fiiri, dhexdani waxaa la yidhaahdaa waa vein weyn ayaa dhex maro, arooro weyn, midrib ayaa la yidhaahdaa. Caleentu waxaad ku aragteen afkan sare caaraddaas waxaa la yidhahdaa apex. Sawirka idinkaga muuqdo halkani waxaa la yidhahdaa leaf stalk ama waxaa la yidhahdaa petiole. Petiolna waa la yidhaahdaa, leaf stalkna waa la yidhaahdaa. Waa meesha isku dhejiso laanta ay kaga dhegto caleenta. Way caleenta waad aragteen, waxay leedahay waxyaabo badan oo feere feere oo kale ah oo dhex socdo. Waxaa la yidhahdaa veins. Kuwani waa veins, waa arooryaasha biyaha iyo sokortii wixii cunada lagu sameeyo ayaa la marsiiyaa, waa vein. Caleentu waa meeshan la taaban karo ee ballaaran ee aad aragteen, waxaa la yidhahdaa leaf lamina ama bladena waa la leaf blade. Leaf lamina ayaa la yidhahdaa, bladena waa la yidhahdaa. Caleenta inta badan waxaa ku aragteen girgiro, sarsaro oo sidaasa, waxaa la yidhaahdaa leaf margins. Maxaa la yidhahdaa? Leaf margins. Waaya, guud ahaan intaas ay ka kooban tahay muuqaalka guud ee caleenta. Waxaan soo gelaynaa internal structure, muuqaalka gudaha, of the leaf, ee caleenta. Very important ayuu noo yahay cashirkani, aan si aada u fiirino. Caleentu markaynu ka hadlayno muuqaalkeeda gudaha, mid kasta iyo shaqadiisa ayaynu sheegaynaa. Haddaynu soo qaadanno meesha u sarreysa ee caleenta, markii microscope ku eegno, gudaha aynu fiirino, lakabka ugu sarreeya ee caleenta waxaa la yidhaahdaa, halkaas waxaa la yidhahdaa cuticle. Cuticle, cuticle ayaa la yidhaahdaa. Waa lakab xabag xabaga oo waxy layer ah oo ka ilaaliyo transpiration, in caleenta wax badan iska lumiso, inay inta badan ka hortago. Shaqada waa sheegaynaa. Markii laga soo tago, waxaa ku xiga upper epidermis. Caleentu waxay leedahay laba epidermis, laba dubay leedahay, dub sare iyo dub hoose. Kan waa midka sare, waxaa la yidhaahdaa upper epidermis. Upper epidermis, dubka sare ee caleenta. Waxaa inoogu xiga waxaa la yidhaahdo mesophyll. Mesophyllku waa laba nooc. Mid waa midkan hadda aan sawirayo, waxaa la yidhahdaa palisade mesophyll. Waa cylindrical, waxaa leeyahay waa long, long, waa dheerdheer yahay. Waxaa ku jira chloroplast aad u badan, spaceyada u dhexeeyana waa yaryar yihiin, no intercellular spacekiisa aad bay u yaryihiin. Kan marka waxaa la yidhaahdaa mesophyll, gaar ahaan palisade mesophyll. Palisade mesophyllka waxaan ku garanaynaa Waxaa ka buuxa wax aad u badan. Dhibcahan hadda sawirayo waa chloroplast. So chloroplast, chloroplastuna waa qandiyada chlorophyllka inoo dhali. Meeshaan marka maxay noqonaysaa? Where most photosynthesis takes place, waa halka photosynthesis badan uga dhaco, maadaama halkan uu ku jiro chloroplast ee laga helayo maadadii cagaariyaha waay. Kan haddaan magacaano marka maxaan dhahaynaa? Kan weyn haddaan dibadda jiro wuxuu noqonayaa palisade mesophyll, palisade mesophyll, palisade mesophyll. Waxaan yaryar ee kuuskuusan ee ku dhex jirana waa maxay? Waa chloroplast. Waxani waa chloroplast. Haddaynu ka soo gudubno mesophyllka, waxaynu arkaynaa waxa la yidhaahdo sponge mesophyll. Sponge mesophyllku isagu kan wuu ka duwan yahay oo shapekiisu ma aha regular, ma aha. Air spaceka u dhexeeyana aad bay u wen yihiin oo bambanaano badan ayaa u dhexeeya daat. Marka isaguna waa mesophyll, laakiin mesophyllkani chloroplastaha ku jiro ayaa few ah, waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin, ma badna sidii kaasoo kale uguma badna. Waayahay, magacooda maxaan dhahaynaa? Isaguna waa mesophyll, laakiin waa sponge mesophyll, sponge mesophyll. Cuticleka intayna, sorry, aynu u laabanno. Waxaan dhahnay sawirka ayaa inoo socdee. Waxaa jira waxa la yidhaahdo vascular tissues ama vascular bundles. Vascular bundle iyo vascular tissue maxaa la yidhahdaa? Waa xylem iyo caleenta. Waxay leedahay xylem iyo phloem, laakiin caleenta jiridda maxay kaga duwan tahay? Jiridda waxay kaga duwan tahay waxaa sareeya xylem tissue, waxaana hooseeya phloem tissue, oo kale ah qoriga iyo mayraxda. Qaybtan mayraxda ah, phloemka, way hooseysaa, qaybta xylemkuna waa uu sareeyaa. Labadan maxaa la isku yidhaahdaa? Vascular tissue. Kan waa maxay? Xylem tissue, qorigii waaye. Kanna waa maxay? Phloem tissue, waa mayraxdii. Labadooda la isku dara waxaa la yidhahdaa vascular tissue. Vascular tissue haddaa maqashid iyo vascular bundles waa isku mid, waa xylem iyo phloem ayaa laga wadaa. Waay, banaanka markaan ka hadlayno caleenta, waxaan rabnaa inaan sawirno lowerka, qaybta hoose, lower epidermis, dubka hoose ee caleentu. Waxaa ku jira, laga helaa stomata oo aan laga helin upperka. Haddii upperka laga heli lahaa, geedka biyo badan ayaa ka lumi lahaa, halkaas ayuuna wax badan ku lumi lahaa. Isagana waxaa caawiya stomatuhu waxaa la yidhahda guard cells, oo hadda aan sawirayo ee u egsiyo digirta oo kale. Stomatada maqlis waa dalool oo ilma aragta ah oo aad u yar, microscopiga. Daloolkan ayaa la yidhaahdaa stomata. Waxa kan ilaalinayana waxaa la yidhaahdaa guard cell. Saa magaca ka garanaysa, waa guard. Wuxuu sameeyaa marna stomatada ayuu furaa, marna wuu xiraa. Daldaloonka bannaanka ah ee u dhexeeya waxaa la yidhahdaa intercellular air space, intercellular air space. Sida sawirkeeda kaga muuqdo, waa bannaankaasi meesha ka muuqda waay. Cuticleku maxay qabataa? Toxobta shaqadeeda waa maxay? Functionkeedu waxaa weeye prevent water loss, biyo badan in la lumiyo ka ilaalisaa. Upper epidermiska ku xiga waa kana. Muxuu sameeyaa isagana? Waa thick layer, waa lakab adag. Kii hore waa waxy layer, lakab xabagxabaga, kana waa lakab adag. Shaqadiisu maxay tahay? Protect the inner tissue, qaybtan gudaha inay wax gaaraan ayuu ka ilaaliyaa. Sidoo kale muxuu ka ilaaliyaa? Maadaama habka maqaarka annaga noo yaho kale ay u tahay, prevent pathogens, wuxuu ka hortagaa waxyaabaha fungiga ah, ilmaaragtada kale inay galaan. Palisade mesophyll maxaa qabataa idiga? Adiguna functionkiisu waxay tahay most photosynthesis takes place. Why? Because there's a lot of chloroplast badan ayaa ku jiro. Sponge mesophyll isaguna waa maxay shaqadiisu? Food storage, geedka ayuu wuxuu kaydiyaa cunooyinka lagu sameeyey photosynthesis. Haddaba labadaani mesophyll maxaynu ku garagaranaynaa? Aynu u samayno comparison. Palisade mesophyllka aynu ku horumarnay. Haye, waa midda waa palisade. Shapekiisa ka warrama, waa regular in shape, wuxuu leeyahay shape qayaxan oo caadi ah. Kaasina waa irregular in shape, shapekiisa ma qayaxna. Kan muxuu leeyahay? Many chloroplast, aad u tiro badan. Kanina Few, wax yar, aad u yar ayuu leeyahay. Intercellular spacekooda ka warrama, aad ayuu u yar yahay oo ma lahan space aad u badan. Kanna intercellular air spacekiisu waa large, waa u ballaaran yahay. Farqiga u dhexeeyo sidaas. Dubka hoose kan magacii waa lower epidermis. Kaa wuxuu ahaa upper epidermis, kanna maxaan dhehaynaa? Lower epidermis. Lower epidermisku isaguna wuxuu noo qabtaa sida kii hore uu qabanayo oo kale. Shaqadiisu waxay tahay in uu ilaaliyo, protect the lower side, qaybta hoose inuu ka ilaaliyo, of the leaf, caleenta. Lix, stomata. Godkani stomatadu waa maxay? Waa tiny microscopic pores, daloolo yaryar oo ilma aragtada isha caadiga kuma arki karno, microscope ayaan ku arki karnaa, of the leaf, ee caleenta. Shaqadeeda waa maxay? Transpiration ayaa ka dhaca, waa halka biyaha ay ka lumiyaan geedka. Sidoo kale gases exchange, waa halka carbon dioxide kan laga soo geliyo, oxygentana laga saaro. Guard cellska, kuwaan aan dhahnay ku dhegan ee loo malaynaya digirta oo kale ama kelida u eg, they are kidney shaped, sida qaab kelida ayay leeyihiin. Shaqadooda waa control, waxay maamulaan stomata open miya, ma furan tahay mise stomata way xiran tahay. Guard cellka lagu garanaya. Guard cellka hadda markay ay saan tahay, stomata is open, laakiin markay ay saan isku dhex degan tahay, stomata is closed. Waaya, sawirkaasi wuxuu noo muujinayaa laba stomata. Tan dhinaca xigto waa closed, way xiran tahay. Tan kalena open, way furan tahay. Oo maxaan ku garanaynaa? Qaybta cad mid ay ka dhex muuqato waa open. Guard cellska markaasi geedka wax dareemaya inay biyuhu iska lumiyo uu u baahan yahay. Markuu dareemo inuu geedka biyaha ku yaryahayna, closed, waa u xiraya. Halkaas waxaa inoogu dhan qaybteeni koowaad, chapterkeena afaraad ee flowering plantiga aynu ku barannay external structure and internal structure of the leaf.